Kulan haboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan daawadayaal waxaanu diiradda si weyn ugu saari doonaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigaba xooggan kala kulmay ergada Midowga Yurub ee Soomaaliya. Kulan ka dhacay xerada Xalane ayaa la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya si toosa loogu sheegay dhammaanba xilligani waxyaabaha ay dowladdiisa ku howlan tahay inay yihiin kuwa ay ka muuqanayaan fashilaado xooggan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in loo jeediyey in gogashii uu fidiyey uu mar kale siyaasadeeyey, iyo sidoo kale dagaalka xilligani aas inuu isaguna u muuqanayo mid dowladdiisu ay si toosa ugu jabtay. Waxaa dhanka kale si toosona gabashalay loogu sheegay doorashada halka garab ee Villa Soomaaliya ka shaqaynayso inay tahay xilligani midaysan marnaba soo dhaweynaynin ergada Midowga Yurub ee gudaha Soomaaliya. Tilaabadan ayaa la tilmaamay inay madaxweyne Xasan ku noqotay wejigabax iyo sidoo kale fashil midkii ugu xoogganaa. Qodobo kale iyo sidoo kale waxyaaba si weyn loogu canaantay dowladda Soomaaliya xoogihii ugu dambeeya amuurtaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Puntland ayaa gacanta ku dhigtay huba khatara deegaanada Puntland la tilmaamay la doonayay in lagu hubeeyo maleeshiyaad maalmihii ugu dambeeya baabilkooda si xoogan uga soconaya qiibo ka mid a deegaanada Puntland. Halkee laga qabtay hubkaasi? Xaguuse u socday? Miyay yihiin mas-uuliyiinta ka midka dowladda Soomaaliya ee lagu eedeeyey inay hubkaasi geeyeen qaybo ka mid a deegaanada Puntland? Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho kulan kula qaatay erga ka mid a kuwa Midowga Yurub ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay kulankani oo saacado badan qaatay markii madaxweyne Xasan loogu yeeray xerada Xalane inuu isku dayay ergadu inay tagaan Villa Soomaaliya. Amni darro iyo sidoo kale qalqal amni oo xilligan ay sheegeen inay dareemayaan ayay ise tilmaameen inay laga marmaan tahay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnihiisa golaha wasiirada ay yimaadaan xerada Xalane oo ah xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ay degayna saaxiibada Soomaaliya. Halka ayaa la tilmaamay madaxweyne Xasan inuu tegay kulan saacado badan qaata ayaa la tilmaamaya halkaa inuu ka dhacay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay ergada Midowga Yurub inay u sheegeen dowladda madaxweyne Xasan waxyaabaha muddooyinkii ugu dambeysay ay ka shaqaynaysay inay hayeen kuwa ay fashila ka muuqanayeen dowladda madaxweyne Xasan sidii loogu ballamay gogashii ahayd inuu fidiyo iyo sidoo kalena isugu yeero madasha wadatashiga qaran iyo sidoo kale saamilida siyaasadda iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee intaba ay ku tilmaameen inay Villa Soomaaliya si weyn u siyaasadaysa. Waxyaabaha sida weyn loogu wadadlay waxaa ka mid ah in gogashii madaxweyne Xasan uu fidiyey mar kale ay muuqato inay fashilantay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana tillaabadaasi isagu u qaaday kareebidda gogashaasi ka qaybgalayaasheeda Axmed Madoobe ayay ku tilmaameen inay tahay mid ay Villa Soomaaliya u qaaday tillaabo ay doonayso inay gebi ahaanba ku fashilayso gogashaasi. Waxay si toosa u tilmaameen inuu Axmed Madoobe yahay hogaamiyahaysa sharciyad iyo sidoo kale shirka inuu ka qayb galaa inay tahay xilligani mid si weyn loo doonayay iyo sidoo kale mid ahmiyad buuxda u leh ka qaybgalka shirkaasi, suurtagalna xilligani aysan noqon karin in madaxweynaha Jubbaland uu si toos uga muqnaado kulanka. Waxay sidoo kale tilmaameen in Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka ka qaybgelidda shirka ay ku xirayaan in Axmed Madoobe shirkaasi lagu casuumay iyo sidoo kale inuu qaybi ka noqdo. Waxay si toosa u tilmaamayaan in shirkaasi la tilmaamay madaxweyne Xasan inay ugu jeediyeen dhaleecaan aad u xoogan iyo sidoo kale inuu si weyn u siyaasadeeyey shirkaasi. Qodobadaas sida weyn loo hordhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya lana tilmaamay in culays badan lagu saaray waxaa ka mid ahaa doorashada halka dhinac iyo sidoo kale halka guddi ee madaxweyne Xasan uu magacaabay ay ka shaqaynayaan. Waxayna si toosa ugu tilmaameen doorashadaasi inay tahay mid marka la fiiriyo si weyn u muujinaysa inaan xilligan heshiis lagu ahayn, iyo sidoo kale doorashadaasi inay tahay mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo tiimkiisa iyagoo si gooni uga shaqaynaya, balse la tilmaamay inay gebi ahaanba la'dahay hufnaantii doorasho. Guddiga doorashadaasi ka shaqaynayana ay ku tilmaameen mid ay diidan yihiin saamileeda siyaasadda maamul goboleedyada qaar iyo sidoo kale waxgarad iyo aqoonyaano badan oo Soomaaliyeed. Guddiga ayay tilmaameen dhammaantii inaysan ahayn kuwa xilligani xubno ay ku leeyihiin maamul goboleedyada dalka. Waxayna tilmaamayaan haddii guddigaasi wax xilligani xubin aysan ku lahayn maamul goboleedyada inay ka dhigan tahay in maamul goboleedyadu ay ku adag tahay inay si weyn u aqbalaan guddigaasi iyo sidoo kale qorshaha guddigaasi. Waxayna tilmaamayaan inay laga maarmaan tahay in maamul goboleedyadu ay si weyn uga shaqeeyaan inay ku qancaan guddigaasi, iyo sidoo kale inay laga maarmaan noqonayso in guddigaasi uu noqdo mid maamul goboleedyadu ay si weyn ugu doonayaan inay qayb ku yeeshaan, iyo sidoo kale guddi loo dhan yahay si doorasho hufan dalka uga dhacdo in la dhiso. Taasi ayayna ku tilmaamayaan inay tahay midda keliya ee lagu heli karo doorasho lagu midaysan yahay, iyo sidoo kale mid kasta oo xilligani caqabada ee jirta inay laga maarmaan tahay si looga gudbo ina doorashada gudaha Soomaaliya ay noqoto mid loo dhan yahay. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya inay muuqanayaan arrimo badan oo lagu eedeeyay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay adkaatay madaxweyne Xasan inuu si weyn uga dabasho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa sheegay in doorashada la guda galay iyo sidoo kale qaybo ka mid a maamul goboleedyada inay ka soconayso doorashada. Waxa uu sheegay Laascaanood Qaybo ka mid a Galmudug, qaybo ka mid a Koonfur Galbeed, qaybo ka mid a Hirshabeelle, qaybo ka mid a inay si toosa doorashada uga socoto, iyo sidoo kale xilligani diiwaangelinta dadka. Waxauna tilmaamay maadaama diyaargarowga xilligani doorashada diiwaangelinta dadka maamul goboleedyada laga diidanayay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxa uu tilmaamay saaxiibada Soomaaliya inuu ka codsanayo in labadaasi maamul goboleed xilligani si weyn lagu qanciyo qaadashada doorashada qof iyo codka xilligani Villa Soomaaliya ka shaqaynayso. Balse sida xogta aynu ku helnay, saaxiibada Soomaaliya ayaa u sheegay doorashadaas inaysan ahayn xilligani mid hufnaan leh, iyo sidoo kalena tilmaameen haddii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay diideen inaysana doorashadaasi ka dhignayn mid la isku raacsan yahay, sii wadida doorashadaasina xilligani aysan suurtagal ahayn. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in si toosa loogu sheegay hakinta doorashadaasi iyo sidoo kale si deg deg ah in doorashadaasi uu joojiyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana tilmaameen doorashadaasi inay xilligani si toosa ugu sheegayeen Madaxweyne Xasan sii wadideed inay tahay mida kala dhantaalaysa midnimada iyo sidoo kale wadajirka gudaha Soomaaliya, in loo baahan yahay doorashadaasi in gebi ahaanba hakad la geliyo, in dib loogu laabto guddiga doorashada, nooca doorasho ee ka dhacaysa Soomaaliyana ay noqoto mid wadan ogola iyo sidoo kale mid si buuxda looga wada hadlo. Arrintaa ayay tilmaamayaan haddii aysan dhicin inaysan xilligani ka dhignayn dalku inay ka dhacday doorasho hufan. Haddii saamileedii siyaasadda ay diideen, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay diideen, waxay tilmaameen doorashadaasi inay walaaceeda wadato, ayna xilligani fafaala ka dhigayso in Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale saamileeda siyaasadda iyaguna ay ku dhawaaqi doonaan hoggaan Soomaaliyeed qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya ka taliya. Halkaa waxay tilmaamayaan in dhaleecayn iyo sidoo kale fashil xoggan iyaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya intaba ay ka dhaxlayaan. Si arrimahaasi looga baaqsado, waxay tilmaameen in si deg dega loo doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya in arrintani uu si weyn xilligani uga feejignaado iyo sidoo kale uu ka fogaado wax kastoo xaaladani xilligani ku salaysan. Waxay tilmaamayaan caqabadaha iyo sidoo kale fashilada muuqanaya marka laisku soo xoriyo inay u muuqanayaan kuwa xilligani fashil iyo sidoo kale dhaawac xoogani keenaya, xaaladani xilligani ka dhigaya mid aad uga sii daraysa. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan ayaa la tilmaamay kulankaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya xubnaha qaar ka mid a golaha wasiiradu ag fadhiya sida xerada Xalane lagu baadilay inay tahay si aan wanaagsaneyn, dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogan xilligani ku ah qarnimada Soomaaliya. Waxayna tilmaameen halkaasi inay ka muuqanayso baadiladaadi weyn ayna ahayd madaxweynihii dowladda Soomaaliya isagoo dalka marjooga marti loogu ahaa inay saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan Midowda Yurub, ay tagaan xubnahooda xilligani ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Waxayna tilmaameen in xerada Xalano isla Muqdisho madaxweynihii loo yeero halka iyaga ay tegi lahayeen Villa Soomaaliya inay tahay fariin cad inay gudbinayaan oo ah dalku inuusan ammaan ahayn. Qodobada dooda adag lagala yeeshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku adkaatay ayaa waxaa ka mid ah dagaalkaas oo lagu eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya in isaga iyo sidoo kale dowladdiisu la tilmaamay inay u muuqanayaan inaysan xilligani aysan daacadi ka ahayn, dagaalkaasina lagu tilmaamay inuu yahay mid gaabis xoogan ka muuqanaya Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale qaabka xilligani dagaalkaasi loo wajahayo inay si weyn u dureen xubnaha Midowga Yurub. Arrimaha ayaa la tilmaamay madaxweyne Xasan inuu faahfaahin dheer ka bixiyey dagaalka, iyo sidoo kalena uu si toosa u sheegay inay dowladdiisu qaadayso rogaal celin Aadan iyo Bal iyo sidoo kale deegaanada kale ee muddooyinkii ugu dambeysay lagala wareegayo, sidoo kale degmooyinka gacantooda ka baxayna ay dib ugu laabanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qodobka halka haddii aanu kaga gudubno, qodobka xiga, Puntland. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan inay Puntland gacanta ku dhigtay hub iyo sidoo kale zaanad military oo xoogan. Wararka leelaya ayaa sheegaya hubkaasi iyo sidoo kale zaanadaasi military lagu qabtay qaybo ka mid a gobolka Bari, iyo sidoo kale in la tilmaamay in la doonayay halkaasi in loo gudbiyo qaybo ka mid a deegaanada kala duwan ee Puntland. Waa la tilmaamaya hubkaasi iyo sidoo kale zaanadaasi military in la doonayay in lagu abaabulo maleeshiyada ka dhana Puntland, iyo sidoo kalena qorshahaasi ahaa mid ay si weyn uga shaqaysay dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay dadaal badan xilligan ugu jirto in deegaano un ka mid a laba degmaba Allaha ka dhigay oo Puntland ka mid a inay ka dhacdo xilligani doorashada ay ka shaqaynayso Villa Soomaaliya. Haddii taasi ay dhacdo, Villa Soomaaliya waxay doonayaan inay yidhahdaan Puntland doorashada waana ka qabanay qaybo ka mid a, halka qaybo ka midana Puntland maamulkeeda uu si toosa hor istaagay, balse ay si toosa ugu soo daraan inay Puntland ka dhacday doorasho deegaana ka mid a, taasina ay tahay mid guula. Waxaa la tilmaamayaa arrimahaasi inay hayeen maalmihii ugu dambeysay Sadiano iyo sidoo kale Cali Xoosh iyo xubno kale oo kasoo jeeda deegaanada Puntland inay si weyn uga shaqaynayeen. Arrinta ayaana la tilmaamaya xilligani suurtagalnimadeeda iyo sidoo kale sida qorshahaasi xilligani ku suurtagali karo, amaba wax badana dowladda Soomaaliya xilligani faragelin ay ku samayn karta deegaanada Puntland inay u muuqato mida gebi ahaanba ay si toos ugu fashilantay Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay zaanada militari ee gacanta looga dhigay inay tahay arrin kale oo fashila. Sadiyan ayaana la tilmaamay hubkaasi maalmihii ugu dambeeyey inuu abaabulkeeda iyo sidoo kale maleeshiyada xooggan oo ka dhana Puntland oo la abaabula magaalada Boosaaso ay ahayd qorshe maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay in si weyn looga dareemayay gudaha magaaladaasi. Waxaa sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanada Puntland wararka aynu helayna ay sheegayaan inay weli ka soconayaan abaabule iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana maamulka Saciid Cabdullaahi Deni, balse xogta ayaa intaasi ku daraysa inay Saciid Cabdullaahi Deni kulamo uu la qaatay.
Saraakiisha sarsare ee maamulka Puntland uu si toosa ugu sheegay cidina inaan lagu naasnuujin, laga aqbalin ee xilligan inay sii socoto qorshaha xilligani dagaal iyo sidoo kale arrimaha xilligani ka dhankay Puntland. Waxa uu si toosa ugu sheegay in Puntland la doonayo inay si weyn xilligani gacanta ugu dhigto cid kastoo cadowgeeda ka mid a, si weyn nooga soo horjeeda qorshe kastoo duulaan iyo sidoo kale inaan marnaba la aqbalin dhammaanba duulanada xilligani qorshaysan ee ka imanaya Villa Soomaaliya. Inta ayaanu ku samaynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanti dambe xiisan.